Waxaa ka soo baxaysa inuu ahaa ijtihaad Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas uu leeyahay oo aanay ku waafiqin saxaabadu, laas kuwa amiiryada u ahaa oo Mucaawiya radia Allahu canhu, walaa kuwa waxa la yidhaahdo uu la joogay wacdiyey oo Khaalid ibn Alcaas, walaa kuwa ka horeeyey ee qisadaa ka horeeyey oo uu ka mid yahay amiir almu'miniin almulham Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa weeye waxaanu ka hadalnay shalay masalada ku saabsan xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam, ismac waatic wain daraba dahraka wa akhada maalak, xadiidu Xudayfa radia allahu canhu, riwaayadaas fi saxiixi Muslimin iyo khaarijka saxiix Muslim. Waana riwaayo mashhuur oo yani riwaayada Muslim ku jirta, khaarijka saxiixana inay ku jirta, lakiin asalka xadiidku waa muttafaqu caleyh. Aqwaasha ahlilcilmi ashuraax, shuraaxda xadiidka sharaxday caanka ah, sida alimaam Annawawi raximah allahu tacaala, wa Ibnu Xajarin raximah allahu tacaala, wa Ibnu Hubayra Alwasiir raximah allahu tacaala, Alqurtubi raximah allahu tacaala, oo iyagu xadiidka sharaxa inay isku raacraaceen in maaragtay uu yahay dulmiga waxa loo sabrayo, jawrka loo sabrayo inuu yahay aljawr aldulmu. Marka adilada sabarka ka hadashaana badanaa waxa weeye waxay ku saabsan tahay ama dhib qadarka mu'limka in loo sabro, daacada in loo sabro laftirkeedu waa qeyb ka mida sabarka, laakiin adiladu badankeedu waxay ka hadashaa inaanu dhibta loo adkaysto. Wadaadkii marka xadiidkaas ku ceebeynayey ahlu sunnaha iyo ducaat asalafiyiin ama culamada salafiyiinta ka kul inay xadiidka qaataan oo daliishadaan oo yidhaahdaan war madaxda yani dhibkooda iyo dararkooda mid ka badan yaan lagu kordhinin, ha la adkaysto, ku ceebeynayey. Waxyaala marka wuxuu sheegay maaragtay uu sheegay waxaa ka mid ahaa aathaar, si gaara athar qisatu Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canh, asaxaabi aljaliil, saxaabigii weynaa ee caalimka ahaa. Wuxuu yiri Marwan ibn Xakam baa wuxuu damcay inuu ka qaato beertiisa. Marka hubkay soo gurteen asaga iyo caruurtiisii iyo addoomihiisii, mawaalidiisii.
Cabdillahi bni Camr bni Caas beertiisu damaaciyey nin madax ahaa Marwaan la odhan jiray, isaga iyo ubadkiisi iyo addoomihiisiibuu hubka u dhiibay, uu yihi bal ha soo dhowaado ka jadiidigee miskiinka ah ee yidhaahda wain akhada maalaka wa daraba dahrak, bal ha ka jawaabo. Ficilkaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas muxuu kaga jawaabayaa?
Qisada iyadaahi Marwan ibnu Xakam iyo Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas war dhex marayay inaanu jirin bay u badan tahay. Qisadu waxay caan ku tahay cidda ay dhex martay inay tahay Mucaawiya radia allahu canh iyo Mucaawiye walaalkiisa oo Cambasah ibn Abi Sufyaan, labadooda oo daraf ah, isku daraf ah, iyo Cabdullaahi bni Camr ibni Caas inay dhex martay, aanay dhex marin Marwan ibn Alxakam. Taasi waxaa la yidhaahdo inaanay jirin. Marka waxaa dhici karaysa inuu wadaadku u hafay, inuu maaragtay Mucaawiye inuu u hafay meeshu Marwan ku bedelay. Marka wax dhiba male isu hafidaas haday isu hafid jirta ay tahay. Kolley anugu ma arag waxaa la yidhaahdo. Qisaduna waa caan, waa mashhuur, oo dee waa waxay soo qaadan jireen oo waxa weeye dadka ku dhex jira xuduudda dhex marta ahlu sunnaha iyo nimankan hadda khuruujka iyo Xadiidkaas in laga hadlo, sidaa loo fasiro, oo dadu baa ku celcelin jiray. Yani waxa la yidhaahdo shubahaadkan kale hadda inta uu sheegay dhan wax cusub ma waa waxaanu intaa maqlaynay, waxbaa lagu soo celcelinaya. Lakin waxaa la rabaa dalabtu cilmiga inay dee kutubta ka warhayaan oo akhriskooda iyo oo aan wax jawaabahooda waadix iska yihiin, aan lagu cabsi gelin. Marka qisadan qiso mashhuura weeye. Cidda ay dhex martayna saanu sheegnay waa Cambasa ibn Abi Sufyaan iyo Cabdillaahi bn Camr ibn Alcaas bay dhex martay. Cambasa ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya weeye. Cambasa wuxuu la dhashay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, wuxuu kaloo la dhashay Umu Xabiiba zawjatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Aabihina waa Abu Sufyaan Sakhr ibn Xarb ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdilmanaaf, odaygii Qureysheed ahaa, kadibna saxaabiga jaliilka ayaa islaamay. Rag badanoo waaweyn oo saxaabayo, Mucaawiya uu ka mid yahay, Yaziid ibn Abi Sufyaan uu ka mid yahayo, Sham xilligii Cumar u hayn jiray ayaa oo uu markuu asagu geeriyooday Mucaawiya radia allahu canhu loo bedelay. Raggaasuu la dhashay Cambasa, laakiin waa ka da'yaraa. Tarjamadiisa waa sheegi doonaa, laakiin atharkan waxaa wariya asalkiis, asalka waxaa wariya Saxiix Muslim ku yaalaa. Rawaa Muslim fi saxiixi min tariiqi Sulaymaan Alaxwal. Sulaymaan Alaxwal baa wuxuu leeyahay ana Thaabita mawlaa Cumar ibn Cabdiraxmaan akhbarahu. Ninkaasaa wuxuu ii sheegay biye annahu arrinku inuu yahay lamaa kaana markii uu ahaaday bayna Cabdillaahi bni Camr wa bayna Cambasa ibni Abi Sufyaan maa kaan, wixii ka dhex dhacay, khilaafkii ka dhex dhacay markuu dhacay, markay isqabteen Cabdillaahi bni Camr ibni Caas iyo Cambasa ibni Abi Sufyaan, tayasaruu lilqitaal, ay ta'ahabuu wa tahaya'uu, waxay u diyaar garoobeen dagaal. Yacni Cabdullaahi iyo mawaalidiisii iyo caruurtiisii iyo dagaal bay u diyaar garoobeen. Farakiba waxaa soo fuulay Khaalid ibn Alcaas, Khaalid ibn Caas ibn Hishaam weeye. Khaalid ibn Caas ibn Hishaam oo asaguna waa saxaabi kale oo waali ka ahaa Maka, ilaa Cabdillaahi bni Camrin buu soo aaday. Fawacadahu Khaalidun, Khaalid baa dagaalkii ka wacdiyey oo yiri waxa weeye ha ku gacan sayrin madaxdaada, ha ku gacan sayrin. Faqaala Cabdullaahi bni Camrin baa wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Alle, qaala inuu yidhi: man qutila duuna maalihi, qofkii xoolihiisa isagoo ka dagaalamaya, difaacanaya, dhintoo la dilo, fahuwa shahiid. Rawaahu Muslim. Xadiidka day riwaaya inta ah man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, Cabdullahi bn Cumar, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waa muttafaqu caleyh. Laakiin ishaarada qisada ba Muslim gaar leeyahay, annahu lama kana bayna Cabdillahi bni Camrin wa bayna Cambasa bn Abi Sufyaan ma kana tayasaruu lilqitaal, farakiba Khaalid ibn Alcaas ila Cabdillahi bni Camrin fawacadahu Khaalidun. Taasuu Muslim, laakiin xadiidku muttafaqu caleyh weye, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Waay maxay isku qabteen? Waxa ka dhex dhacay ee riwaayada Muslim ay ishaarayso ma ay faahfaahin. Waxaa faahfaahiyey Cabdirazaaq fi musanafih. Alimaam Cabdirazaq baa musanafkiisa ka wariyey waxa ka dhex dhacay Cabdillahi bni Camr ibn Caas iyo bayna Cambasa ibn Abi Sufyaan. Oo Ibnu Jariir baa wuxuu warinaya, wuxuu leeyahay, uu ka wariyay can Ibni Jurayjin, can Ibni Jurayj. Cabdirazaq baa wuxuu ka warinaya Ibnu Jurayj, Cabdilmalik Ibnu Jurayj, qaala akhbaranii Camru bnu Dinaarin raximah llah ana Cabdallahi ibna Camrin ibn Alcaas tayasara, wuxuu u diyaar garoobay, lilqitaali duuna alwahti. Wahatna waa lagu dabdiya. Alwahtu waxaa la yihi waa beer Daa'if ku taallay, beer aada u weyno, cinabku iyo ka baxaan ahay, oo uu lahaa Camr ibn Caas, Cabdullaahi aabihiis. Marka difaac bay waxay ka xirteen beerta agteedii. Qaala wuxuu yidhi markaa Cabdullaahi: maa lii laa uqaatilu duunah. Marka beerta la isku hayay oo maxaanan u dagaalamaynin beerta sokadeeda? Waqad samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qultu lahu, waxaan ku idhi, Ibnu Jurayj baa ku oranaya Camr ibnu Dinaar, man araada an yuqaatil, oo yuu la dagaalamay, yo cidduu difaac u galay,
Qaala wuxuu Cambasa ibn Abi Sufyaan. Marka Xakam, Marwan ibnu Xakam maahna, waa Cambasa ibn Abi Sufyaan. Raqamka musanifka kaga jiro waa tirsiga 19818 xadiidka ah lamarkiisu uu yahay. Mar kale wuxuu ka wariyey can Macmarin ibn Rashid, can Ayub Asikhtiyani, can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi baa layihaha, raximah llah, waa imaamka canka. Qaala wuxuu arsala, wuxuu diray Mucaawiyatu ilaa caamilin lahu, caamil uu leeyahay. Mucaawiya wuxuu u diray caamil uu leeyahay Daaif buu. Marka Cambasa ibn Abi Sufyaan wuxuu haystay Daa'if, meesha beerta ku taallana waa Daa'if oo Cabdullahi uu deganaa markaas. Caamilin lahu an ya'khuda alwahta, caan bay ahayd marka magacaasay lahayd. Waxaa la yihaa beer waxay ahayd dhanka masaaxadana weyn, dhanka maaragtay wax soo saarkeeduna wax soo saar weyn leh. Fabalaga dalika Cabdallaahi, fabalaga dalika Cabdallaahi bna Camrin, warkaasi wuxuu gaaray Cabdullahi bni Camr. Falabisa silaaxahu, dharkiisii wuxuu xirtay, hubkiisii, huwa wa mawaalihi, isaga iyo mawaalidiisi, dadkay xaliifka ahaayeen, wa khilmatihi, iyo addoomihiisi. Wa qaala wuxuu yidhi: inii aniga samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, isagoo le: man qutila duuna maalihi madluuman, qofkii xoolihiisa isagoo difaacinayo la dulmiyo la dilo, fahuwa shahiid. Fakataba, wuu qoray alamiiru ilaa Mucaawiyata. Cambasa markaa warqad baa awal hore ka timid oo beertaa la wareeg ahayd, soo ma? Warqad buu dira Mucaawiye ku celiyey an qad tayasara lilqitaal, dagaal buu u diyaar garoobay Cabdullahi buu ugu qoray. Wa qaala wuxuu yidhi bi: inii samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Fakataba Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu soo qoray an khalli baynahu wa bayna maalih, ka leexa asaga iyo xoolihiisa, Cabdullaahi faraha uga qaad. Isaguna waa isla musanafka Cabdirazaaq, raqamkiisuna waxa weeye 19817. Waaya Mucaawiya markaba amarka soo bixiyey alwahd. Waxa marka isweydiinta le, see ku dhacday Mucaawiya radia allahu canhu, saxaabi imaam caadil ah, inuu beer caana oo iska leeyahay Camr ibnu Caas, oo saaxiibkiina ahaa, saxaabigii jaliilka ahaa, oo dee lana safnaa, oo xilligii waxa kan la yidhaahdo ay khilaafku ka dhexeeya isagii Caliy bn Abi Taalibin ay isku safka ahaayeen, inuu caruurtiisa ka qaado? Cabdullaahina nin weyn bu ahaa laftirkiisu, oo Camr ibnu Caas waxaa la yidhahdaa tira yar buu ka wen yahay Cabdullaahi, wiilkiisa yar buu ku dhalay, aad u yar. Cabdullahi laftirkiisu waa la socday, walow dagaalkuuba ka soo horjeeday baa layahay, lakin kolley safka wuxuu ku tirsanaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu. Istiqraab baa ku jira inuu iska qaato dulmi, dulman uu yidhaahdo, inta iska yimaado uu yidhahdo igu wareejiya beerta. Laakiin sababta marka la ogaado ayaa istiqraabku yaa baxaya. Culimada qaarkood waxay leeyihiin beertu waxay ahayd waqaf oo Camr ibn Caas uu waqfay. Marka Mucaawiya radia allahu canhu waxay awilanayeen inay awqaafta dowladdu maamusho. Uu waqfay, yani Camr ibn Caas radia allahu canhu baa waqfay. Marka waqafka inay dowladdu maamusho sidaas u soo aaday. Ilaa Mucaawiya radia allahu canhu, xataa Cambasa waa arki doonaa laftirkiisu waxa la yidhaahdo ma hayn min dulmi lagu yaqaano, maahayn min dulmi lagu yaqaano ma ahayn. Marka waqafka inay la wareegaan sida dhibta yar oo shidada yar baadna arki kartaayoo uu yiri markii loo qoray ninkii dagaal buu diyaar garoobay, uu soo qoray yiri an khalli baynahu wa bayna maalih. Laakiin taa waxa kasii daahirsan baa jira oo waqafnimada kasii daahirsan. Arrinka kasii daahirsan waxa weeye inaanay rabin beerta inay qaataan, ee inay kanaal derbigeeda, derbiga beerta inay kanaal marsadaan, kanaal mariyaan. Ma cid kale u marinayeen, beeray leeyihiin bay gelinayeen, inay kanaal kolle mariyaan. Waxa la isku qabtay kanaal marin inuu ahaa. Saa waxa u sheegaya isagoo ka soo raraya Atabari, ka soo raraya Alxaafid Ibnu Xajarin raximah allahu tacala Fatxulbaari, mujaladka shanaad, safxada 123, wuxuu ku leeyahay: ashaara biqowlihi ma kaana, maa kaana, ereygan maa kaana uu yiri. Yani riwaayada xadiidka maxaa ku jiray? Waxaa ku jirtay Lama kaana bayna Cabdillaahi bni Camrin wa bayna Cambasa ibni Abi Sufyaan ma kaana, maa kaanadaas wuxuu ku ishaarayaa biyi ilaa maa bayanahu, wuxuu u caddeeyey Xaywatun fii riwaayatihi almushaari ilayha. Faina awalahaa, riwaayada Xaywa bilowgeeda waxaa ahayd ana caamila liMucaawiyata, caamil hadda waxaa la yidhahdaa duq magaalo dheh, ajraa wuxuu soo dilaaciyo, soo kaxeeyey caynan il oo min maa'in biyah, liyasqiya biha ardan, si uu dhul ugu waraabiyo. Fadanaa wuxuu u soo dhowaaday min xaa'itin dayd liaali oo beerta laftirkeedana xaa'id waa la yidhahdaa, liaali Camri bni Alcaas. Fa araada wuxuu doonay an yukhrijah, inuu dhex mariyo, ka dhex bixiyo, liyujriya alcayna minhu, si uu isha u socodsiiyo, minhu ila alardi, dhulkii uu rabay inuu waraabiyo. Fa aqbala waxaa soo qaabilay Cabdullaahi oo yimid Cabdullaahi bni Camrin wa mawaaliihi bisilaax, iyagoo hub wata. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: "Wallaah, Ilahay baan ku dhaaranay, laa tukhriquuna, ma dilaacinaysaan xaa'idana, derbigeyga inaynan jeexayn, xataa laa yabqaa mina axadun, qofna ilaa uusan naga harin. Markaad nalaysaan waxaataan sameeya, lakin intaa aan nool nahay inaynaan derbigaa u dhowaanayn." Walcaamilu lmadkuuru, caamilka la sheegay, huwa Cambasa ibn Abi Sufyaan, kama dahara min riwaayati Muslimiin. Wa kaana wuxuu ahaa caamilan liakhiihi calaa Makkata waaa'if labadaba. Waalardu almadkuuratu kaanat biaa'if. Waaya marka arrinku qaadasho maahay. Mucaawiya radia allahu canhu waa waxa la yidhaahdo imaamun caadil, inay soo mariyaan arrinkaa. Sidaa darteed baa culamada qaarkood waxay yidhahdeen Cabdullaahi inuu diida maahayn, iyagoo u daliishanaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam oo odhanaya jaariyuusan, xadiidka Abi Hureyra, jaariyuusan u diidin deriskiisa inuu khashabadiisa daydkiisa ku taagto. Marka meeshaan isha ay mari lahayd inuu Cabdullahi diida maahayn. Culamada qaarkoodna waa difaacayan, waxay leeyihiin maye, darar bay u keenays, darar buu u keenay kanaalkaani, darar buu u keenay. Marka markuu dagaal u diyaargaroobayna dee Mucaawiya radi allahu canhu waad garkaysaa dee cadaaladiisii iyo inuu yiri alkhalli baynahu wa bayna maalih, isaga tag buy isagii xoolihiisa Cabdullaahi faraha isaga qaad. Calaa ayati xaal, koy doonto ha noqoto, ama waqaf dhulku ha ahaado ama kanaal keliya waxa laysu qabtay ha noqdo, Cabdullaahi dagaal buu u diyaar garoobay. Qisada un maaragtay dee adraafteeda inaanu qabanno bay ahayd. Kay doontaba ha noqotee, yacni ma loo daliishanayaa ama miyaanay ku tusaynin in xukaamta dagaal lagala hortago haddii ay qofka ugu yimaadaan gurigiisa, beertiisa iyo wixii la mid ah, inuu ka dagaalamo miyaanay ahayn? Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid miyaanay noqonayn? Horta intaanan jawaabta u gudbin, waxaan rabaa inaan taraajimta magacyada soo arooray aan wax ka taabto. Khaalid ibn Alcaas waa inoo imaan doonaa. Horta Mucaawiya radi allahu canhu isagu waa caan, ibn Abi Sufyaan. Cabdillahi ibn Camr ibn Caasna isaguna waa caan. Cambasa ibn Abi Sufyaan, Cambasa ibn Abi Sufyaan, Abu Sufyaan Sakhr baa la yidhahda, ibn Xarb ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdilmanaaf, ibn Cabdilmanaaf waa Qurayshi, waa Amawi. Umayahaas baa lagu abtirsanaya ibn Cabdishams. Banu Umayana waxay ahaayeen dee nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay isugu dhow yihiin, wax yar bay ka tirsadaan, waa iska tirsadaan dee Cabdilmanaaf bay isugu imaanayaan oo reerka ugu dhow marka laga soo tago Banu Haashimka, reeraha ugu dhow bay ka mid yihiinoo Cabdilmanaaf wuxuu dhalay afar jifay ahaayeen, laba jifo waaweyn iyo laba yar yar oo midba mid xariga looga dhigay. Marka labada jifo waaweyn Banu Haashim iyo waxay ahaayeen iyo Banu Cabdishams. Banu Cabdishamsiga aada u sii badnaa, khaasatan jifada hoose oo la yidhaahdo Banu Umaya oo Cuthmaan iyo saxaabo waaweyn, nabiguna alayh salatu slam rag badan xidid kala ahaayo gabdhihiisi ay qabeen, oo Zaynab ninka qabay wuxuu ahaa Cabdishamsigu ahaa, waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Cuthmaan radia allahu canhu ayaa ahaa. Nabiguna alayh salatu salam waa kala xididay gabadha xaasaska nabiga alayh salatu salam abtirsinya ahaan Umu Xabiiba ugu dhowey, Umu Xabiiba ayaa ugu dhowey, Safiyana ugu fogeydo ay isugu tegayeen Nebi Ibraahim. Cambasa marka, Cambasa ibn Abi Sufyaan waa Mucaawiye walaalkii. Ibnu Manda wuxuu sheegay, Ibnu Mandah wuxuu yidhi: adraka nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga wuu soo haleelay zamaankiisii, walaa tasixu lahu suxbatun walaa ru'ya, nabiga alayh salatu slam inuu la saaxiibayna ma dhacayso, ma sugna, uma asixin, inuu arkayna uma asixin.
Ibnu Xajar baa ka daba tegay oo qultu, wuxuu yidhi Ibnu Xajar, waxaan leeyahay: idaa adraka zamana annabawiy, zaman waktigii nabiga hadduu soo gaaray, xasalat lahu ru'yatu, aragti waa u xasishay, laa maxaala, shaki la'aan, walow min axad aljaanibeyn, labada dhinac midkood doona ha noqdee, walaa siyama waxaanba mathiil lahayn maca kownihi ahaanshihii min ashaari nabiyi sala allahu alay wasalam, xididkii nabiga alayhi salatu wasalaam bu ahaa. Ukhtuhu Umu Xabiiba, walaashi waa Umu Xabiiba, umu lmu'miniin. Waqad ijtamaca aljamiic, dhammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Umu Xabiiba iyo Cambasa waxay isugu yimaadeen bimakata fi xajati alwadaac. Marka inay yani nabiga calayhi salaatu wasalaam oo suubanihii ah oo uu rumaysan yahay oo haddana walaashiis ay u dhaxdo, inaanay is arag oo san u imaan aad bay baciid u tahay buu leeyahy. Walicambasata waxaa u sugan riwaayatun can bacdi asaxaaba fi saxiixi Muslim. Marka day xataa maaragtay ruwaadda Muslimna waa ku jira. Wa fi sunan rawaa can ukhtihi Umi Xabiiba washadaad ibni Aws, wa rawaa canhu waxaa ka wariyey Abu Umama wa Yacla ibnu Cubayd, wahuma akbaru minhu sinan. Abu Umama Suday ibn Cajlaan Albahili, saxaabigii jaliilka ah ee caanka ahaa baa ka wariyey. Ilaa uu ka yidhi waa Ibn Xajar, qaala Abu Nucaymin: ittafaqa mutaqadimuu a'imatina cala anahu min ataabiciin. Taabiciinta lagu daray, mutaqadimiintu ay ku darayeen Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba. Marka xaalkiisu sidaa wey, xaalkiisu horta ninkaas sidaa wey. Saxaabi inuu yahay waxaa dooranaya Ibnu Xajarin raximah allahu tacaala, ra'yigiisuna waa qawi. Jumhuurta culimmaduna waxay qabaan inuu taabici yahay, inuu taabici inuu yahay. Waa gartay. Intaa markay halkaa tahay, waxaa soo haray istidlaalka. Istidlaalka horta waa qowlu saxaabiyin weeye ama ficlu saxaabiyin. Qowlka saxaabiga iyo ficilka saxaabigana lama daliishado. Culimmada daliishata ee aragtaahi khilaaf baa ku jira, qowlu saxaabi khilaaf baa ku jira. Culimo badan oo qaarkood ay ku sheegaan jumhuurta, bal jumhuur alusuuliyiin baa waxay qabaan inaan xujo ahayn ficilka saxaabiga, qowlka saxaabiga mutlaqan, shuruud la'aan, shardi iyo shuruud la'aan midna inuusan xujo ku ahayn. Waa yahay, waxaa loo tiiriyey jumhuur alusuuliyiin waa qowlka Shaafici fi ljadiid, shuruud iyo shuruud la'aan, inkastoo la yidhaahdo marmarka qaarkood qiyaaska hadduu waafaqo ama uu khilaafo buu ka soo reebaa. Waa riwaaya thaaniya liAxmed inuusan daliil ahayn. Khazali baa rajaxaya inuusan daliil ahayn mutlaqan. Aamidi baa rajaxaya inuusan daliil ahayn. Ibnu Xaajib Almaliki baa rajaxaya, saaxib almukhtasar. Alkarkhi Alxanafi baa rajaxaya. Shawkani iyo keyrkood baa rajaxaya oo le xujo maaha mutlaqan. Wuxuu leeyahay alimaam Shawkani raximah allahu tacaala: iclam anahum qad itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa ana qowla asaxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa, fii masaa'il alijtihaad, masaa'ilka ijtihaadka, laysa bixujatin, xujo kuma aha, calaa saxaabiyin aakhar. Taa horta waa mujmac caleyh, waa haddii la khilaafo oo saxaabi kale uu khilaafo. Qaala: wa miman naqala hada alitifaaq, waxa dadka soo raray waxaa ka mid ah alqaadi Abu Bakrin walaamidi wabnu lxaajib baa soo raray wagayruhum. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, hal yakunu xujatan calaa man bacda asaxaabati min altaabiciin, cid kale xujo ma ku noqon kara, waman bacdahum, calaa aqwaalin. Alawalu anahu laysa bixujatin mutlaqan wa ilayhi dahaba aljumhuur. Halkaasaan uga socday, xujo inuusan mutlaqan, yani bishardin wa bigayri shardin, shardi iyo shardi la'aan midna inuusan xujo ku ahayn qowl saxaabiyi, wa ilayhi dahaba aljumhuur, jumhuurta usuuliyiinta wey. Irshaad alfuxuul ila taxqiiq alxaqi min cilmi alusuul, mujaladka labaad, safxada 187 buu hadalkaas ku yaala. Waayo culimmada xujaysata oo xujada u aragtaa, culimo badan oo ayaga baa loo tiiriyaa laftirkooda, oo aad marmarka qaarkood is oranaysa ma jumhuurtiiba, laakiin shuruud bay ku xiraan. Horta waxaan la isku khilaafsanayn waxa uu ka hadlayo wax aan lagu ijtihaadi karin hadduu yahay, dee taasi waa cilmu xadiidka lagu dhigtaayo, iyadu waxa weeye waa xadiid, waa marfuucun xukman baa la yidhahdaa. Laakiin haddii ijtihaad buu gelaya, waa waxa lagu ijtihaadkiisa inuu keensaday ee dhici karayso.
Waxa marka ijtihaadkiisu inuu keensada ay dhici karayso muxujaa, shuruud bay ku xiraan. Shardiga koowaad ee muhimkaa waxa weeye inuusan nas khilaafin, aayad iyo xadiid inaanu khilaafin. Hadduu aayad iyo xadiid khilaafsan yahay, dee la qaadan mayo, waana loo cududaaraya. Waxaa lagu cududaarayaa imaa inuusan naskaas inuusan fahmin, naskaas inuusan gaarin xadiidka, weliba xadiidka inuusan gaarin, ayuu saxaabada xufaad bay ahayn qur-aanka, inuu daliil kale ta'wiishaday, sida Cabdullaahi haddoo kale hadda xadiid kale buu ta'wiishanayay. Atharkan hadda aan dul toognaana hadde kama hortegi karo axaadiista mustafiidada iyo mutawaatirada ee kusoo aroortay, mustafiidada ee ku soo aroortay fi sabri calaa jawri sultaan. Waxaa ka mid ah xadiidka hadda fi saxiixi Muslim: ismac waatic wain daraba dahraka waakhada maalak. Waxaa ka mid ah xadiidka Cubaada ibn Samit radia allahu canhu fi saxiixayn: baayacna cala asamci waltaacati fi manshadina wamakrahina wacusrina wayusrina wa atharatin calayna. Markii gaarna loo ka doorto xaqii la wada lahaa oo nalaka xigsado o nalaka qaato, wa anlaa nunaasica alamra ahlah, inaanan talada cidna ku qabsan, ee cidda ehelka waa inaanan ku qabsan, ilaa an taraw kufran bawaax. Keliya wuxuu ka soo reebay xadiidku gaalnimo in loogu bixi karo hadduu gaaloobo. Xadiidkuna muttafaqu caleyhi weeye, caanna weeye xadiidkaas iyo axaadiista kaloo badan waanu dib ka sheegi doono. Waa yahay, Sheikhu Islam Ibnu Taymiya raxima llah tacaala wuxuu leeyahay, ama axaadiis haddaan ku daro, axaadiista waxaa ka mid ah xadiis, waxaa ka mid ah xadiis Ibni Camrin, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar can الnabiy sala allah alay slam annahu qaal: cala almar'i almuslimi alsamcu waltaacatu fima axaba wa karih. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu maqlo oo ateeco wax allaala wixii uu jecel yahay iyo wuxuu karaahiyeystaba, ila an yu'mara bimacsiya, macsiya in la amray mooye. Fain umara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Muttafaqun caleyh. Wa xadiid Abi Hurayrata radia allahu canhu fi saxiixi Muslimin, nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy: calayka alsamca waltaaca. Calayka bimacnaa ilzam, ismu ficil laga dhigay. Calayka laazim alsamca waltaaca fi cusrika wa yusrika wa mashatika wa makrahika wa atharatin calayk. Muslim baa isagana warinaya. Atharaduna waa dulmi de, atharadu waa dulmi wey. Waa yahay, waxaa kaloo ka mid ah xadiidu Muslim warinayo min tariiqi Calqama ibni Waa'il Alxadrami can abihi qaala: sa'ala Salamatu ibni Yaziid Aljucfi rasuula allahi sala allahu alay wasalam faqaala: ya nabiy Allah, ara'ayta in qaamat calayna umaraa'u yas'aluuna xaqahum wayamnacuuna xaqana? Nooga warran rasuulka Ilaahayow, haddii ay madax noo noqoto, madax xaqoodana weydiisanaya, kaayagana noo diiday. Hadda dadka waa arta canshuur baa laga guraya, iska bixinayna, wax xuquuqa oo nalo ku bedelaana ma jiraan. Hayaad qofkii hadda qorigiisa la soo booda ka warran oo yidhahda dukaankayga ma soo geli kartaan, ma soo geli kartaan yidhahda ya ma so. Faacrada canhu, waa isaga jeesta nebigu. Uma sa'alahu faacrada canhu, uma sa'alahu fi thaaniyati, mar labaad buu weydiiyey, aw fi thalithati, fajadabahu, waxa soo jiiday Alashcathu ibnu Qays, wa qaala, wuxuu yihi: ismacuu, maqla, wa atiicuu, yeela, fainamaa calayhim maa xumiluu, waxaa korkooda ah waxa lagu waajibiyey, wa calaykum, idinkuna maa xumiltum. Idinka iyaga cadaalad baa laga rabaa, idinkana daaca la idinka rabaa. Tiina ha dayicinina, tooda Allah kala xisaabtamaya. Rawahu Muslim. Wuxuu kaloo Muslim warinaya can Umi Salamata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, inuu yihi: satakunu umaraa'u, madax baa imaan doonta, fatacrifuuna watunkiruun. Waxa weeye wax saxa ay samaynayaan oo aad yani aqoonsataanna waa arki doontaan, waxaad ku inkirtaanna waa arki doontaan. Faman carafa bari'a waman ankara salim. Qofkii inkiraa waa nabadgelaya, walaakin man radiya wataabac. Inaad ku raacdid dulmigii oo aad dulmiga ku taageertid oo aad tirahdo ku saxan yahay baa lagu diidan yahay, lakin waa daalin adoo leh inaad tirahda war yaan dulmigii dulmigi ka weyn lagu darin. Waa mid axaadiista iyo adiladu inoo sheegayso. Wa can Cawf ibni Malikin radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay slam qaala: khiyaaru a'immatikum, madaxdiina waxaa ugu khayr badan, aladiina tuxibuunahum, kuwa jeceshiin, wa yuxibuunakum, idin jecel, wayusaluuna calaykum, idin duceeyo, watusaluuna calayhim, aad u ducaysaan. Washiraaru a'immatikum, a'immadiina waxa ugu shar badan, aladiina tubqiduunahum, kuwaad necebtihiin, wayubqiduunakum, idin neceb, watalcanuunahum, aad lacnadaan, wayalcanuunakum, idin lacnada. Qiila, waxaa li: ya rasuul Allah, afalaa nunaabiduhum bisayf, seef baan kaga tuuro? Qaala wuxuu yihi: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, maya, intay salaada idin ogayaan. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, min wulaatikum, madaxdiina, shay-an wax takrahuuna oo aad necebtihiin, fakrahuu camala, camalkiisa naca, walaa tanzacuu yadan min taaca, daacadana gacantaa kala bixin. Rawahu Muslim. Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llah tacala wuxuu leeyahy: Walihaada kaana wuxuu ahaaday almashhuuru waxa caanka min madhabi ahli sunnati waljamaca, waxaa caan ah anahum laa yarawna, ma arkaan ahlu sunnuhu, waa Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, alkhuruuja in lagu baxo cala alaimati madaxda wa qitaalihim in lagula dagaalamo bisayf wain kaana fiihim dulmun, dulmi haba ku jiro. Dulmi horta waa maxay? Dulmi culimadu waa jawr iyo dhulmi. Jawr iyo dulmi qofku macsiyaduu naftiisa ku sameeyo gaaliban kuma dhacdo. Nacam, waa dulmi nafsihi, naftiisuu dulmiyey, laakiin dulmun haddii la waa dulmu lghayrka wey, keyrkood haba dulmiyayaan. Kama dalat cala dalika alaxaadiidu say tustay asaxiixatu almustafiidatu mustafiidada can inabiyi sala allahu alay wasalam, liana alfasaada fi lqitaal, fasaadka ka dhalanaya in lala dagaalamo madaxda, walfitnata fitnada, nacam, acdamu waa ka weyntay min alfasaadi fasaad aladi alxaasil ka dhacay ka dhalashay bidulmihim dulmigooda biduuni qitaal dagaal la'aanti, walaa fitnata, nacam, biduuni qitaalin walaa fitnatin, dagaal iyo fitna la'aanteed. Falaa yudfacu lagu reebi mayo, looga hortegi mayo acdamu lfasaadayni labada fasaad kan weyn ilaa biltizaami adnaahumaa kooda soka in la qaata mooye. Walacalahu waxaaba dhacdaba laa yakaadu inaan lagu siganayn yucrafu in la garanayo daa'ifatun kooxoo kharajad ku baxday calaa dii sultaan nin madaxa ku baxday, ilaa wa kaana fii khuruujiha bixideeda waxaa ka ahaaday min alfasaadi ma huwa acdamu wax ka weyn min alfasaadi fasaadkii aladii azaalatu ay zuulisay, kii ay suulisay fasaad ka daran baa ka dhasha. Dee waa taariikhda soo akhriya. Alimaam Almucallimi raxima allahu tacala wuxuu leeyahay: lam yajni almuslimuuna min alinqilaabaati ila alweylaat. Muslimiintu inqilaabaadka iyo afgembiyada iyo madaxda oo la rido waxaan weylaad ahayn kama ay dhaxlin. Caalamkan hadda aan joognana oo hadda waxyaalihii dhacayeyna u fiirsada, haddee waad arkaysaan inay markasta fasaadkii waxa la suulinayey waxa la keenay uu daran yahay. Wallahu tacaala alle lam ya'mur ma amrin biqitaali kuli dhaalimin, dhaalim kasta in lala direero ma amrin, wa kuli baaqin, baaqi kastana in lalama direero ma amrin, kayfa kaan, yani bar alla baqigi kasta qofkii sameeya lala direero ma oran. Minhaaju Sunna Nabawiya baa hadalkaas ku yaallaa qiimaha badani, mujaladka saddexaad safxada 391. Marka axaadiistaas iyagaahi ee kutusaysa asabr calaa jawri suldaan lagama horgeyn karayo athar saxaabi, lagama horgeyn karayo. Shardiga labaad ay u xiraan waxa weeye qowla saxaabi marka la qaadanayo ama ficla saxaabi, waa culimmada deliishata, kuwaan deliishana iyagu faraaba ka qaaday. Waxay waa inaan saxaabi kale usan qowlkiisa khilaafin, saxaabi kaloo aakhara inaan ku inkirin arrinka ku khilaafin, markaasuu xujo noqonayo, markaasaa la deliishan karayo. Hadduu khilaafo xujo ma noqonayo. Cabdullaahi bni Cumarna qowlkiisa, Cabdullahi bni Camr ibni Caasna qowlkiisa waxaa khilaafay laba saxaabiyo jaliilo waaweyn. Saxaabigaa khilaafay waxa weeye Khaalid ibn Alcaas ibn Hishaam ibn Almugiira Almakhzuumi radia allahu canhu. Saxaabigaas waa Makhzuumi, saad arkaysaan. Caas ibn Hishaam baa dhalay, Abujahl ibn Hishaam ay walaalahaayeen. Saxaabigaa isaga ahi Cumar bu wuxuu uga ahaa waali Mako. Ragga uu Cumar wulaadda ka dhigana macno gaaray lahaayeen. Kadibna Cuthmaan buu ahay. Markuu maqlay Cabdullahi inuu dagaalka u diyaar garoobay, markuu ka soo tegey Daa'if buu ugu yimid, waana wacdiyey. Sidaa riwaayada Muslim ku taallayna soo martay. Alxaafid Ibnu Xajar raxima allahu tacala wuxuu leeyahay isagoo Khaalid sheegaya: Khaalid ibn Alcaas ibn Hishaam ibn Almugiira Almakhzumi qutila abuhu yowma Badrin. Qaala Ibnu Sacdin wabnu Xibbaan: aslama yowma alfatxi, fatxu makuu islaama, wa aqaama bimakata, makuu ku nagaaday oo Madiina uma soo haajirin. Yuqaalu waxaa waayo laa hijrata bacda alfatxi. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa ina Cumara, Cumar istacmala wuxuu caamil uga dhigay Khaalida bna Alcaas hada calaa Maka bacda Naafic ibn Cabdilxaarith Alkhuzaaci, ee ninkii Cumar radia allahu canhu banaanka Maka uga hor imaan jiray. Wakadalika istacmalahu calayha Cuthmaan ibn Cafaan, Cuthmaanna waalibu uga ahaa. Wa fii saxiixi Muslimi min tariiqi Thaabitin mawla Cumar ibn Cabdilcaziiz qaala wuxuu yidhi: lama kaana Cambasa ibn Abi Sufyaan wa Cabdullaahi bna Camrin ibn Alcaas ma kaan tayasaruu, waxay u diyaar garoobeen lilqitaal, yacni fi khilaafati Mucaawiya, xaythu araada markuu doonay Cambasatu akhda shayin wax inuu qaado oo min maali Cabdillaahi ibni Camrin bidaa'if. Qaala farakiba Khaalid ibn Alcaas baa wuxuu usoo fuulay gaadiidkiisii ilaa Cabdillaahi bni Camrin fawacada, waa wacdiyey, ka wacdiyey dagaalkan u diyaar garoobay de.
Faqaala Cabdullahi bni Camrin: amaa calimta ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, mujaladka labaad, safxada 205 buu ku yaala. Marka waa khalaas, saxaabi baa ku khilaafay. Marka la deliishanayana waxaa shardi ah, baanu soo sheegnay, oo culimmada deliishatay ku deliishadaan an laa yukhaalifahu saxaabiyun aakhar, waayo waa ijtihaadkiisi. Sidoo kale waxaa ku khilaafay wax war weyn ah amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waxa uu warinayaa Suwayd ibni Khafala. Suwayd ibni Khafala oo taabici mukhadrama ah ayaa wuxuu leeyahay: qaala qaala lii Cumaru, Cumar baa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Umayata, Abu Umayow, waa kunyadiisi, inii aniga laa adri, ma garanayo, lacallii anigu inay dhici karto laa alqaaka, inaana kula kulmin, bacda caami haada, sanadkaygan kadib inaana sarag baa dhici kartee. Fain umira calayka, dii madax looga lagaaga dhigo, cabdun xabashiyun mujadac jadac aladraaf, fasmac lahu, maqal, wa aic ateec, wain darabaka, haba ku garaace, wain darabaka, hadduu ku garaaco, fasbir, wain xaramaka, hadduu kuu diida xaqaagay, fasbir, wain araada, hadduu kaa doono, amran, arrin, yunqisu diinaka, diintaada wax u dhimaya, faqul, waxaad tiraahdaa: samcan, waa ku maqlay, wa taaca, wixii kale aan ahayn weeye, yani diintayda, damii, dhiigaygu, duuna diini, waa kaa difaacanaya, diintayda dhimashaan ka xigaa, walaa tufaariq aljamaca, jamacadaha ka dhex bixin. Taladaas Suwayd ibni Khafala waxaa siiyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Riwaayo kale, wa fii lafdin aakhar: akhada Cumaru biyadii, Cumar baa gacanteeda qabtay, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Umayata, Umayo, yaa Abaa Umayata, inii aniga wallah laa adrii lacalana laa naltaqi, ma garanayo inaanan kulmi doonin, bacda yowmina haada, maalinkeena kadib. Fattaqi rabbaka, rabbigaa ka baq, kaannaka taraahu, sida adoo u jeeda, ilaa yowmi talqaahu, maalinkaad la kulmaysid. Wa aic ilimaam, imaamka ateec, wain kaana cabdan xabashiyan mujadaca, in darabaka, hadduu ku garaaco, fasbir. Waa addoomayn, waa waxa la yidhaahdo waa dullayn. Nabiga alayh salatu slam baa leh, saxaabadiisii waaweyneeda, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa leh fasbir. Yani waa wax naadir, andar min annaadir inay dhacdo inuu qofka layska soo qabsado, la yidhahdo kaalay, waa lagu layska kaajeedlay. Lakin waxyaala ta'wiilaadaa dhici karaya, in tuhmad lagugu dadka tuhun, in shaki, in waxbaa dhacaya. Marka adduunka ha fasaadinin weeyi. Wain xaramaka fasbir, wain ahaanaka, hadduu ku ahaanaysto, wain nacam xaramaka, hadduu xaqaaga kuu diiday, fasbir, wain ahaanaka, hadduu ku ahaanaysto, fasbir, wain amaraka biamrin yunqisu diinaka faqul samca wataaca damii duuna diini, taa ka yeelin wey, falaa tufaariq iljamaaca. Aharkan waa ahar sanadkiisu uu yahay kashamsi. Akhrajahu Nucaym ibni Xamaadin fi lfitan, lambarkiisu waa 389, wabnu Abi Shayba fi musanafih, raqamkiisu waxa weeye 33,711, wa Abu Bakrin Alkhalaal fi sunna, raqamka 54, wabnu Zanjawey fi lamwaal, raqamka 30, walbayhaqiyu fi sunan alkubraa, raqamka 16,628, wa Abu Camrin Iddani fi sunan alwaaridati fi lfitan, raqamka 143, walajuriyu fi shariica, raqamka 70. Kulluhum min turuq can Ibrahim ibni Cabdilacla can Suwayd ibni Khafalata bih. Halkaasay isugu imaanayaan duruq kala duwan. Kadib waxay isugu imaanayaan maxay? Makhrajka waa Ibrahim ibn Cabdilacla can Suwayd ibni Khafala. Wa Ibrahim ibn Cabdilacla huwa Aljucfi mawlaahum Alkufi, hiqat min rijaali Muslim. Ibrahim ibn Cabdilacla Aljucfi mawlaahum Alkufi, huwa Aljucfi mawlaahum Alkufi, hiqa min rijaali Muslim. Wa Suwayd ibn Khafala ibn Cawsaja ibn Caamir Abu Umaya Aljucfi min kibaar altaabiciin. Qaala Ibnu Sacdin raximah allahu tacala: adraka anabiya sala allahu alay slam, nabiguu soo gaaray, wawafida calayhi, yani zamankii nabiga, wawafida calayhi, waa u soo wafdiyey, fawajadahu, wuxuu helay, waqad qubida, isagoo la oofsaday. Fasaxiba Abaa Bakrin buu la saaxiibay, wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyan, wa shahida maca Caliyin Sifiin, ciidankii Cali buu ku jiray dagaalkii Sifiin. Waaya, aharku waa saxiix. Idan markaa waxaa ka soo baxaysa inuu ahaa ijtihaad Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas uu leeyahay oo aanay ku waafiqin saxaabadu.
Laas kuwii umar amiiryada u ahaa oo Mucaawiya radia allahu canhu, walaa kuwa waxa la yidhaahdo uu la joogay wacdiyey oo Khaalid ibn Alcaas, walaa kuwii ka horreeyey ee qisadaa ka horreeyey oo uu ka mid yahay amiiru lmu'miniin almulham Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Shardi kale kusii daraana waxay yidhahaan waana inay intishaarto, kaasi dhib male, lakin labada shardi oo muhimka ahi waxay iyo ahay waxay ahaayeen inuusan nas khilaafin iyo inuusan saxaabi kale khilaafin. Sheikhu Islam Ibnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu ley: wa ama qowlu alsaxaabati fain intasharat walam tunkar fi zamanihim fahiya xujatu cinda jamaahiiri alculamaa, wain tanaasacuu, hadday isqabtaan, sida hadda taallo oo kale, waa isqabteen, nin baa usoo fuulay Maka ka soo fuulay saxaabiga inuu usoo wacdiyo, ya rudda waa la celinaya ma tanaasacuu fiihi ila Allahi warasuul. Haye, xadiidtaa lagu kala baxaya. Walam yakun qowlu bacdihim xujata maca mukhaalafati bacdihim lahu biitifaaqi alculamaa, wain qaala ha yidhahdaan bacduhum qowla walam yaqul bacduhum bikhilaafihi. Nacam, waa war kalu galay, lakin muhiimaddu waxay ahayd hadday iskhilaafaan in loo noqonayo kitaabka iyo sunnada loo noqonayo. Majmuuc alfataawa mujaladka 20aad safxada 14 ayaad ugu noqonaysa. Halkaa marka maxay noga soo baxay? Halkaa waxay noga soo baxay wax muhiim ah. Waxay noga soo baxaya waxa weeye atharka Cabdullaahi radia allahu canhu, wa in saxa canhu, inaan lagu waafaqin ijtihaadkiisi inuu ahaa, wa kaana mutaawilan radia allahu canhu, wa kaana min kibaari asaxaabati, saxaabada waaweyn buu ka mid ahaa. Arrinkaa isaga ahina inaanay saxaabadii xilligiisa joogtay ku waafaqday ku waafaqin, kuwii ka horreeyana isku waafaqin, adiladuna aanay u hiilinayn. Xadiidka uu deliishaday iyo axaadiidta kalena culimmadu waxay uga jawaabeen iyo sida laysu waafajinayana waxa weeye, insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa masaladan masalada ku xigta, masala masala baan rabaa insha Allahu tacala inaan usoo gudbiyo si aysan maqaaticdu u dheeraan. Laakiin muhiimaddu waxaad arkaysaa, ad ogaanaysaa, yani qofku markuu mas'ala cilmiya kahaadi oo kale uu ka hadlayo inaanu ceebayn iyo dhaleecayn iyo suura xumayn iyo xataa haddii khilaaf la geliyo, de qowlkii jumhuurta weeye, saxaabadii iyo badankoodii iyo culummadii iyo ay marayaan iyo ahlu sunnihii, in ceebayntaas la geliyo, la yidhaahdo waa jadiidiga oranaya, jadiidiga oranaya, jadiidiga oranaya, lamz iyo maarata dadka yani qofka caytamayahay waxay kutusaysaa inuusan xujo haysan. Hadduu xujo haysto muxuu ku falaya inu qof caayo? Xujaduba haystaa, waaba daliilkiibaba haystaa. Marka cilmi baan ku hadlaynaa. Culimmada ahlu sunnaha waa dadaalaan. Ducaadana waxaanu kula talinayaa naftooda inay xaqa ku dadaalaan, inay thabaadka xaqana lagu sugnaado, in isla markaana cilmiga la nashriyo. Mushkilada ugu badan waxa weye waa cilmigii. Hadda waxa saa loogu dayo oo hortiisa qofka iska yaalay oo sharxa kitaabku kala furo sa u akhriyo uu ku arkayo, haddana in laga been sheegayo, in markaa cilmiga yani la nashriyo oo dalabada iyo dhalinyarada iyo caamada dhexdooda cilmiga lagu nashriyo, cilmigu noqdo wax mashhuura oo caan ah. Qofkii markaas hadda ka tegaya, kas uga tegayo cilmiga xooraya oo sunnada ka tegaya oo hawadiisa uu raacayahay, ha caddaato. De rag baa hawada soo raacay, waad moogtahay adduunkan rag aftahanaa oo ahlubidaca, ahlubaatil oo maqaawiir ah oo waxaa la yidhahdaa wax loodin karaa aanay jirin baa soo maray, ay yar yihiin baa soo maray. Rag ahlu sunna baa u baxay oo dee loodiyey iyagii iyo maqaalaadkoodiina waa dhinteen. Maqaaladii sunnada iyo xaquna waa sii jirtay. Kuwa hor imaanaya cusubina wax cusub sheegi mayaan, kuwii hore waxooda bay soo ceshanayaan. Waxay keenaanna waa ka daciifsan tahay kuwa hore waxa ay keenayeen, waa ka daciifsan tahay. Marka sidaa weeye, daliilkuna halkaa ayuu fadhiyaa, meeshaas ayuuna yaallaa sidaad ujeedaan. Walxamdu lilah awalan wa akhiran wa daahiran wa baatina.